Guulida hadhawaaw may ku ogda safarka 5ta maalmood qaadadii Cabdicasiis Lafta Gareen uu sakarooga beledka Addis Ababa iyo qorshe uu sameeyay anseedi mayse ciidanka Itoobiyaanka buuxi dhaafay quraca Joome iyo degmada Rabdhuure. Marka hore may koowaad sida inaad hanay biirta oo beejkan falow adahata waana sii sheergarayta muuqaalkan. Mahadsanid. Walhaay ka heli siyaasadeedka karooga Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo safar maalmo qaaday uu sakaroogi beledka Addis Ababa xarunta dalka Itoobiya intiisan gudubna beledka Nairobi xarunta wadanka Kenya. Qorsho safarka Cabdicasiis Lafta Gareen Addis Ababa wali lahaayay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ee fadhijoy beledka Baydhabo. Qorshoon wali uu sahaayay in ulhaay kusala fadheeda ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, balse taasi ma suuragalna. Lafta Gareen wali is Addis Ababa kala kulmay taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya. Kulansha koowaad wali diiradda lagu saaray in guud ahaanba amniga guud ee beledka Baydhabo Sibuuti aan la wareegan ciidanka Itoobiya, gaar ahaan sektor 3 goobo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka sugan yihiin ciidamadii Lijey oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya lan wareejiyay deegaanka Goofgaduud Buurey. Tallaabadan Lafta Gareen wali uusan ku dan leeyahay inay saraakiisha taabacsan mucaaradka Koonfur Galbeed uusan ku saara guud ahaanba beledka Baydhabo. Dowladda federaalka Itoobiya taliyayaasha ciidanka wali uusan tallaabadaas ka tilmaamay go'aan fayl waana dowladda.